Gabar walaashay ah baa meeg wada qaadana. Gabadhaas walaashay ah shala wanaag baa isku barana. Horta suka dhowta balaa waxay isheegayaan. Aniga shalay wanaag baa isku barana. Dadkuna waxaa fiican hadday wanaag isku bartaan inay wanaaga ku kala dhammaadaan haddaysan isfahmi karin. Gabadhaa shalay annaka markaa isbaranaynay, qaab waxaa isku baranay prank ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta aa ka sheekeeyo wax walba oo sax ah, haddaa ka sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca adduun weynaha oo dhan baa adduun weynahaas u girgiraya. Anigu reerada waxaan ku idhahda aan daraamo iska ahaaday, laakiin aniga reero markay qofku markuu sheegayo iska xanaaqsan, yacni iska caytamaba aha qofka. Nagta naclad baa ku dhashay iyo xaaraan baa ku dhashay, waxa waa iska dhahaa. Nagta naclaa ku dhalay waxa aniga waa simple, waxay iga tahay wax normal agteeda, cay kama aha. Tag naclaa ku dhalay baa qofka iska dhahaa. Waa ay maqlaysaan. Marka maanta aniga haddaa aragtaan anoo xanaaqsan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, no face no case baa ahaa. No face no case. Aniga hiidka hadduu i gaaro, no face no case baa ahaa. Aniga farta gabadhaas shala markaa isbaranaynay prank baa isku baranaa. Waxyaabaha gabadhaas aan u qaadan kari waayena waxaa kamid ah inay gabadhaas two face ay gula dhaqanto. Two face, anigana face, dadka kalena face, shaqsi kalena face. Wallaahi qarin mayo oo bilaahi qarin mayo oo tolaahi qarin mayo oo kitaabka jaamaca ma qarinayo. Waxaa qarinaya inaysan jirin, wax aan qarinayo ma jirto. Waxyaabaha keenaya inaana waxba qarinayna waxaa kamid ah aniga cirdigayga iyo sharaftayda. Aniga cidna magan ogama ahi. Ani qofka arko aan ma wacaaya, runtaa fiican waa run. Ayada way cayda, waa caaya, way cayda, waa caaya. Laakiin aniga waxyaabaha qaarkood oo ay igu tilmaamayso waa waxyaabo khaldan oo private life ah, oo aniga waxaan ku yidhaha attack person ay ku samaysa. Attack person, attack person kaasna wallaahi mid laysaga haraya ma aha. Runtaa fiican, mid ku haraysa ma ahi. Cafi 99 haddii cafi soo gasho, mid ku haraysa ma ahi. Aniga argoosa caawa waa raba, laakiin waa lagu hagoogta. 100 qof baa isoo wacday, waxaa lagu dhahay: "Selmo, saan oo dhan miyaa qof xun u taha?" Anigana waa qaadan kari waaya. Xanaaqo iga tambadiya, wax walba iga tambadiyeen, wax kasta waa isilaawa, xataa meesha jooga waa isilowsanaha. Ilma adeeryaalow, gabadhaas aniga gabar walaashee shala prank-i isla jilina bay ahayd. Wiil walaalkeena iyadana asna prank-iga ku jiray. Waa kala dhammaana, si saxaba u kala dhammaana. Qof qof isdaba guryeysta ma lahan. Qof walba goonidiisu u baxa, qof kaste goonidiisu u baxa. Qof kasta kii followers heli kara wuu helay, kii like heli kara wuu helay, kii caanbixin heli kara wuu helay. In laysxaxagto oo laysdaba guryeeyo oo laysdaba oordana wax waxaan ku yidhahday, yacni ma garanaysaa, wax macquul ah ma aha oo macnihi ma garanaysaa ii cuntami karaa. Real aan runtaa fiican. Ani haddii sharaftayda, ani sharaftayda waa ilaashadaa. Ani sharaftayda dhila ma ahi, ma tunto, waxaa ku idha akhlaaq xumo ma aqaani. Aniga magaalo weyn baa deganahay, dadka yaqaana way yaqaaniin. Aniga qof saqajaantana ma ahi, qof meelo laalaabyo gasha ma ahi. Aniga right person ba aha, dadka right personka ah jecel baana ahaa. Haddaa adigu igu tilmaamaysid waxaan ku irahda adiga aaminsantahay, adig kuu taala. I don't give a shit. Wax iga gala ma laha, wax iga gala ma laha farta. Laakiinse anigu dood baan ka qabaa farta oo ah in aniga two face igula dhaqanto, dadkana face ay ula tagto, aniga face iila tagto, qof kale ay face ula tagto. Okay, waxyaabaha two faceka aan ku sheegayana hadda comment waxaan arkay qalbi waa qalbi fiican tahay, waa qalbi fiican tahay, waa qalbi fiican tahay la dhahayo. Aniga really ma umalaynayo qof iga qalbi fiican inuu adduunka jiro. Mana isku faaninayo, eeda iskuma dheerinayo, laakiin aniga qalbiga fiican waxa u aqaanaa qofka waxaan ku yidhaha walaalkiis aan xumaanta la jeclayn. Gabadhaas ma jecla qof walaalkeed ah inuu horumar gaaro, qof walaalkeed ah inuu wax qabsado, qof walaalkeed ah inuu waxaan ku idhahda hor in yar sakin yar. Wallaahi qaran mayo. Saana aniga aa u farbaxsanaya saakay baa iga dhab ahayd. Ilaahu diintana waxaad iga saar oo saaka aniga hadda 100 qof baa igu hagoogatay.
100 qof baa igu hagoogatay, 10 wiil baa aniga soo wacday, igu dhahay: "Selmo, saan oo dhan miyaa u xun tahay? Qof xun baa tahay, qof xun, qof ani agteyda waxaa ka tahay. Haddaa waxaa samaysid ama wax lamida ku kacdid agtayda, wallaahi bilaa tala, never ina adduunka intaa saarantaa ku salaamayn waxyaabahaas qaarkeed." Laakiinse wallaahi bilaahi talaahi, runtaa fiican. Ani sharaftayda ma ka kaftamo. Sharaftayda ama aan nin ha iqaado ama yuusan iqaadin, anaa raali ka ahaa. Bisle markuu iqaaday anaa raali ka ahaa. Bisle markuu waxa ku yiri eed ilaahu xitaa war aniga waxyaaba qaarkood wallahi waa karaa. Ilaahu diintana maxaad iga saar, anaa raali ka ahaa. Ani gabadhaas ammaan ammaan dhalaba iga helaysaa forever, ammaan ammaan dhalaba iga helaysaa, because aniga adduunka waxaa u nabcay qof two face ah. Dadka marka ula joogaana saa isaga dhigaya, gadaal saa kaaga jaraya, gadaal saa kaaga jaraya. Adduunka ilaah aniga two faceka waa ka dhintaa. Irbad qofka maku dhufataaba ay qabataa, xabad maku dhufataa. Qof laba war ku kala hadlaya haddaa arko, xabad maku dhufataa. Aniga daacad ba ahay, beena ma aqaano, qof ma khayaamo, qof been uma sheego, mana jecli dadka beenta sheega. Wallaahi oo bilaa tala waa kaftan badanahay, waa xaraabo badanahay, dadka inaan la kaftamo oo qof waxa ahay oo yacni dee yacni qof maxaa la dhahaa dadka socialka dadka la dhaho baa ahaa. Laakiinse ani haddaa ku arko qofku inuu two face leeyahay, way iga dhamaataa. Qofkaanay u tegaysaa, warbay usoo sheegaysaa, way ku imaanaysaa, warbay kuu sheegaysaa. Labadeena qofna isma ogin, labadeena qofna isma ogin. Khaa-inimo taa ka xun oo adduunka jirta maba jiri kartaba. Saas bay ku tiri, haa, asna saas buu ku yiri, haa, saas bay ku yacni khaa-inimo ka xun adduunka Ilaahay waa qofka loo lagu habaaray ehlunaar baa taa, ehlunaar, you are dakhalul naar weeye, waa dakhalul naar. Aniga waa laygu hagoogta, inu gumeedadna ma ahi, qof doqonana ma ahi. Allaha allahaba ay caynaysaa, habrayaashaan caynaya waxaas, I don't give a shit. Waxaan aniga ahayn ima qabanayaan, never ever. I am clean. Waxaan aniga ahayn ima qabanayaan, laakiin waxyaabaha qaarkood ani ima cuntamayaan. Two face ima cuntamayso. In background kale adigana laguu soo calacalo oo adiga lagaa dhaadhiciyo inaa saaxiib lagu leeyahay, dadkana xumaan lagaaga sheego. Waryaa, imise qof baa ii timaaday oo gabdha islaameed ah oo aa aamini kari waaye waxa ay ku tiraahday, aamini kari waaya. Waxaan hayana haddaan sheegi lahaa, diinta Allah iga saaro, adduunka dhan baa saa u gelgelan lahaa. Laakiin maxaa haysaa? Ani waxaa haysaa saaxiibtinimada aqaanaa, waxaa aqaana qofka backgroundkiisa inaan laga hadlin, waxaa aqaanaa qofka dhaqan xumo inaan lala raadsan, waxaa aqaana qofka inaan reebaadiinimada ay igu sheegaysaan waa sax la-ana. Aniga reebaadiyuhu waxaa ma khayaamo. Reebaadinimadan ay igu sheegaysaan waa runtaana, waa kuu sheegayaa. Run la-aan ma iigu imaanaysid, run la-aan ma iigu imaanaysid. Runta kuu sheegaya walaal, hadday laf ka qaraarta waa kuu sheegaya, laf hadday ka qaraarta, wax kasta dacar hadday ka qaraarta waa kuu sheegaya. So aniga gabadhaas anigu inagumeedad ma ahi, inagumeedad ma ahi. Gabadhaas way iga ammaan helaysaa, ammaanku ammaanku dhalay, cafis baa yimaaday. Aniga adduunka Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ah haddaa igu sheegtid, haddaa tiraa waa gafur weyntaa, waa gafur weynahay, waa iska qoslaa. Laakiin waxaan aniga ahayn haddaa iga samaysid, wallaahi bilaa sida dhimbishiba u kalkashaa, sidaasa u kalkashaa. Walaal, Ilaahay dartiis baa kugu cafiya, adna Ilaahay dartiis baa igu cafisa. Okay, leave me alone, my life. Adiga wiilkaas islaameed sidoo kale, adiga sidoo kale, leave me alone, leave me alone. Runtaa fiican, sumcad darro uma soo diyaar garoobin. Intaa isceerceersan karna waa isceerceersanay, intaa isku jaalabuteyn karna waa isku jaalabuteyn, intaa prank-i iyo balaayo iyo qurun dad ka gedi karna waa ka wada gadnay. Hadda soo maahan? Haa, okay. Ani walaashayba ahayd, dhaqan xumaa ila soo raasatay, been cad oo waadax ah oo loo jeedo. Hadda haddaan markhaatiyada keeno iyo aan one by one uga waramo maanta, haddaan one by one ilaa maalinta ani adigay Bisle asalaamu calaykum isnaraan, inkastoo aniga Bisle horta aqaanay, laakiin maalintaas haddii waxaan ku maanta aan from first to end haddaa ka waramo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku way wada yaabayaanba, way yaabayaan wixii dhacay, wax kasta one by one. Walaal, wax badan baa qarinaya, wax badan baa qarinaya. In qofka biniaadanka la qorqoriyooyana ma fiicna. Inaa beri yaa ku aaminaya haddaa maanta wax walba ka sheekootid, haddaa wax walba aa sheegtid, yaa ku aaminaya? No one trust you. Qofku aaminaya malaha, qofku aaminaya malaha. Qof kasta wuxuu kuleeyahay qofkan saaxiibkiis ka waramaya ama saaxiibkii ka sheekeynaya, do you think inuu aday asxaan kuu samaynayo? No, ma kuu samaynayo buu leeyahay.
Soo marka abaay macanto, wejigaaga fiican oo aad, waxaan ku idhahday, magaranaysa, aad dadka kula dhaqmaysid, aday kuu taala. Aniga no face no case ma qoro. Aday kuu taala haddaad two face kula dhaqmaysid, haddaad dadka saa u kala khiyaamaysid, haddaad dadka saa warar beena ugu kala sheegaysid, haddaa marka qofku kaa maqayna war ka sheegaysid, kana war u sheegaysid. Anigu I'm not that person. Clean. Markastoo aan ku imaado, markastoo ay iga codsatid inaad tiraahdo, "Selmay, kaale maanta garab baa kaaga baahna," waa ku imaadaa markasta. Aniga wax khalad oo hadda aa kaa sheegayo backgroundkaaga male, laakiin yowmal ayaam waa laga yaabaa, waxaa ku idhaahday, in hadalladu iska babataan. TikTok baa joognaa, wax walbe, waxaan ku irahda, saas baa laisku qorqoryeeyaa, saas baa meelaha lasugu, waxaan ku irahda, laisku faagfaagaa. Maantadan 100 qol baa aniga laygu caynaya, laygu rafaadinaya. Erey aa dhahay, ereygaasna maxaa iga keenay? Xanaaq de, xanaaq baa iga keenay. Anoo xanaaqsan baa dhaha. Wax kasta ahaada, haddaa dhahayaa, right now baa la taagana. Qof aniga ila leh cawradayda ma leh, qof aniga i xukumana ma leh. Qofkaa rabaa siinaya, qofkaa rabana waa u diidaya. That's my choice. Wadan waxaan joogaa aan, waxaa ku yidhi, waxaas qofka xoriyadiisa uu ku dhaqmo. Ma jooga aniga Afrikadii las canaanan jiray iyo Afrikadii lasda dabageli jiray iyo waxaana ma joogo. No way, waxaas aniga ma joogo. Aniga qofka aan rabo waa rabaa, qofkaana rabin ma rabo. That's my, aniga waa micni bahalkayga. Teeda kale, anuu waxyaabo badan inaan ka dhawaajiya ma rabo. Runtaa fiican, afkaasa ay cuncunaya. Hadda i dhahdaan, "Wallaahi bilaa talaa sheekee, uqsuma bilaa ilaah ku dhaartay," madaxa gacanta saarsaan, madaxaba gacanta saarsaan, ha soo qabanayaan, madaxa gacanta saarsaan. Hadda ay tirahdaan, "Selmo, sida saxda wax u sheeg," ma raba. Laakiin sida saxda inaan wax u sheego ma rabo. Aniga sida saxda inaan wax u sheega ma rabo. Aniga hadda dadka xumaanteeda iisoo gudbinayay dada aqoon u leeyahay ma aha, dadaa weliga xitaa filin ka daawaday ma aha. Waxay iisoo gudbinayaan anigu walaashay weeye. Haddaa sawiradeeda halka idiin soo dhigo, one minute second ilama dhamaa. Laakiin ani maxaa ka faa'iidaya? Waxaan ka faa'iidaya ma laha. Haddaa bootadaydan aa u qabtaan inaa qof xaasida ahay ama qof xun a ahayna, ma ahay. Anigu qof xunna ma ahay, qof xaasidana ma ahay. Walaashay xumaanteedana kuma farxeen, kumana baalkaysa. Laakiin wax kasta dhaqan xumada ay ii quurtay, waxa ii quurtay baa iga dhaadhici weysay. Waxa ereyga ii quurtay naayaa, waxaas baa way ii cuntami weysa. Ma fahanta? Way ii cuntami weysa taas. Anaga markaa meelaan aan ilaahuma aakhiro kala goosano haddaan rabno, ilaahuma aakhiro xitaa maa kala goosano. Wallahi bilahi tale, mid horta taas qalbigay ka go-aysa maaha. Ilaahuma 100 years xitaa goosto, 100 years maa goosto, mid qalbigay ka haraysa maaha. Laakiinse anigu xumaantaada waxaa ku falaya ma lahan. Hooyaday macaan Allah iga qaado, hooyaday macaan Allah iga qaado. Maanta ii nooshaha awlaad, waxaa ku yidhi adduunka xataa awlaadeedaa ka jecelahe. Maanta uu ii nooshahay, halkaasaa la iigu soo taxa sawiradaada. Laakiin waxaa ka faa-iidayaa jirin. Mana raba inaan kula hadlo, mana raba inaan salaamu calaykum ku dhaho, mana raba inaa meel aad taagan tahay in my life xitaa inaa xitaa salaamu calaykum ka dhaho. So aniga xadidkay wuu saxanya. Wiilkaas walaalkay ah, aniga weligay allaha eedkay ma soo hadal qaadinba. Lifea jooga kuma soo hadal qaadin, meeluu jooga kuma soo baalkeyn. Ani dadka iska dhacdhaca oo wax walba yacni qofka dabaca ceyrsadana ma ahay. Wixii prank-iya waa prank, wixii sheeko ah waa sheeko, wixii qaraxaysiya waa qaraxayso. Laakiin markay realityga tagtahay, dadka ani dadka ku dhegdhega ceyrceyrsada ma ahi. I'm so proud myself. Aniga ma ahi, runtaa fiican. No, I'm not that person. Sharaftayda hadday timaadana, ani sharaftayda ii qaalisan. Hadday timaado in cirdiga la isaga dheelo, xumaan darteed laysla raadinayo, yacni Salmasee wejiga uga dishaa, Salmasee, yacni carada aad joogto. War haddaa hadlo, ilaahayo lixda laxaado hodanka ay qabo, maanta haddaa hadlo, dhulkaasaa u gariiraya, dhulkaasaa u gariiraya. Dadka dhagaha, dadka dhan waxay leeyihin, "Waxaan xaggee ka dhaceen? See u dhaceen?" Dhagahaasaa u gariiraya. Waraa waxaan qarinaynaa badan, waraa waxaa la aamusanahay baa badan. Ilaah imaanka saadaqa iga qaad. Yaa keliya itus, yaa keliya meelaa ku fatahmo, qofaa ku fatahmo keliya isiiya. Walaa waa ku fatahmi lahaa, wax culayska dhan baa iga dhici lahaaba.